Daawadayaal, toddobaadkan ciwaanka ugu weyn ee kubadda cagta jira waxay tahay mustaqbalka macalinka Man United hogaamiye Erik ten Hag iyo sidoo kale xaaladda xun ee kooxda ku jirto. Ma ahan ciyaartii ugu dambeysay Spurs ay 3-0 garoonka Old Trafford ku badisay keliya kadib ay dhalanaysa mawduucan ee waa marar kala duwan ee soo laabanaysa mustaqbalka Ten Hag in laga doodo. Xilli ciyaareedka hore macalinkan wuxuu ugu soo ilaaday asigoo qaaday FA Cup, laakiin mustaqbalkiisa miiska uu saaran yahay. 6 toddobaad kadib, kambaniga United maamulaan ee Ineos Group qaybta sports waxay gaareen go-aan lama filaan ah, kaasoo ahay in Ten Hag uu shaqada sii hogaamin doono. Haddaba xilli ciyaareedkan sida uu ku bilowda aaday u liidataa. Waxaa la isweydiinayaa su-aasha ee Manchester United macalinka maxay ku haysataa? Sidoo kale tani waxaa la isweydiinaya, ma jirtaa waxyaaba Ten Hag uu ku fiican yahay oo lagu haysan karo? Haddii lagu hormaro wax uu ku fiican yahay Ten Hag lagu haysan karo keliya waxay tahay waa macalinkii dabcan muddo 6 sana kadib koob u qaadasaan ka warqabno. Saa darteed nambarka koobka markii laga hadlayo, Carling Cup iyo FA Cup uu qaada keliya uu taariikhda kooxda kusoo kordhiyay, iyo wuxuu ka reebay culayskii ah xoogaa koob la-aan inay ahayd in muddaa naadiga, laakiin wax kale oo gooni kusoo kordhiyay malaha. Midda ugu weyn ee lagu dirayo waxay tahay ama kooxda looga fasaxaya, sida warbaahinta ay siyaabo kala duwan u taxliilinayaan, qarashaadka waalida uu qarash garay, 600 milyan oo pound macalinkan qarash gareeyay, ama in ka badan lacag gaaray 800 milyan oo doolarka Mareykanka. Haddana waxay noqotay lacag meel cidlaa ku baxday markii loo fiiriyo kooxdan oo aanan hadda ahayn naadi awoodeeda dhammaystiran tahay, loolanka horyaalkana qaybkee. Marka 3 sano lacag intaas leeg naadi la geliyay, waxaa la rabay inay 100% dhammaystirnaato kana muuqato saaxada Premier League. Waxaa kaloo macalinkan uusan kooxda kusii joogi karin waxay tahay markii la fiiriyo, waxaa leeyahay asaga xitaa qudhiisa qaab uu u nasiib daran yahay, sababtoo 3 season uu joogo wuxuu isku heli la-ayay shax dhammaystiran oo uu dhihi kara shaxdaanan ku dagaal galay, waa ku fashilmay. Dhaawaca Manchester United aad u fara badan waxaa le waa factor kale oo la dhihi karo Ten Hag ayuu daba socdaa. Marka waa arrin kaleeto asigan lidi ku ah macalin ciyaartooydiis inta badan aan isku heli karin. Waxaa le waxaa dhama macalin ciyaartooyda in badan isku heli karo, oo meeshaas xitaa waa lagu kala nasiib badan yahay. Waxaa kaloo jirto arrin kale oo Ten Hag lagu eedeynayo ku aadanay wax la dhaho favoritism. Ciyaartooy asiga uu jecel yahay kaliya Man United kusoo guray, saasay tahay wax gooni u qabteen male. Wuxuu sameeyey small Ajax, Ajax yaro ama Ajax labaad uu ka sameeyey garoonka Old Trafford, maadaama xidigii uu la shaqayn jiray kooxda Ajax inta badan uu keenay, haddana wax gooni kusoo kordhiya male. Waxaa leeyahay marka nin jeclaysigii ciyaartooyda qaar oo asiga lasoo shaqeeyay uu kooxda kusoo guray waxay noqotay qorshe lagu fashilmay, taasoo waxaa leeyahay eedda Ten Hag uu qaadanayo noqon kartana wax uu mustaqbalkiisa ku weyn karo. Arrin kale ee dabcan Ten Hag oo ku bixi karan waxay tahay markii la eego garoonkii Old Trafford inuu ka dhigay meel iska caadi ah. Old Trafford waxay ahaan jirtay meel fear factor leh oo naadi kastii ciyaartooy kastoo imaadaan ee ka cabsadaan. Haddana heer waxay maraysaaba kooxaha heerarka hoose iyo levelka dhexe inay garoonkan ku badiyaan, iska badayay kooxaha top sixka ah. Marka waxaa leeyahay Manchester United macalinkan waxaysan ku haysan karinbo Old Trafford ay ahaan jirtay meel laga cabsada ayuu waxa ka dhigay meel iska caadi ah oo kooxaha qaarkood iskoorra weligood aysan ku sameyn ay ku sameeyaan. Iyo dhinaca kalena markii la fiiriyo xitaa bandhiga ciyaartooyda qaarkood aan ku dhiiri karin Old Trafford inay bandhig waaliyo ku sameeyaan, hadda sida ay doonaan ugu kifaaxayaan. Factor kale oo Ten Hag lagu haysan karin way jirtaa oo ku aadanay dhanka ciyaartooyda uusan hormarin karin. Ciyaartooyda inta badan uu soo qaatay kuwa kooxda ugu imaadaba, hadda nin la dhihi karo wuu hormar ma jirto. Hadday ahaan Rashford wuxuu sameeyey dib u dhacan caadi ahaan. Bruno waxaa le Ten Hag kahor wuxuu ahaa ciyaaryahan aan loo dhawaan karin, laakiin hadda wuxuu noqday nin isku jahwareer, waxba aan qabsan karin. Casemiro sidoo kale world class player markuu Madrid ka imaanaya, still asiga maxaa le systemkii Ten Hag uu ku dhex lumay. Goolhaye Onana waxaa le Inter Milan markuu joogo wuxuu ahaa goolhaye la loodin karin oo khatar badan ah. Markuu Ten Hag uu hoos imaaday wuxuu noqday shaqsi isku wareere. Marka waxaa le ciyaartooyda xitaa macalinkan aqoonsi dhammaystiran intuu siiyo hor u socod Manchester United xidigahooda ma aysan la imaanin. Midda ugu dambeysana waxay tahay le markii la eego oo Ten Hag aan lagu haysan karin, daawadayaal, ma uusan noqonin macalin tartama sax ah oo markay noqoto Manchester, magaalada Manchester, Greater Manchester waxay noqotay meel buluug ah. Waa la ogyahay City awood badan, laakiin waxay ahayd inuu kooxda ka dhigo tartamayaal. Dhinaca kalena waxaa leeyahay qof kasta oo taageera Man United waxaa aad u dhibeysan inuu arko Man City oo xoog badan, Arsenal oo xoog badan, Liverpool oo sidoo kale ayagana xoog badan, iyo Chelsea oo hadda dabcan noqonaysa naadi tartamayaal noqon karaa. Marka waxaa leeyahay arrimahaas markii laisku soo aruuriyo, sabab uu Ten Hag ku joogi kara ma laha. Laakiin go-aanka ugu dambeeya ee kambaniga United maamulaha Ineos Group wuxuu yahay still inay Ten Hag garab taagan yihiin, sida uu ka dhawaajiyay madaxa fulinta kooxda Omar Berrada. Haddaba ka dhawaajintaas ma la dhihi karaa waa mid ay rabaan inay culeyska kooxda haystaan ay kaga dejiyaan, kadibna Ten Hag qiimeyn gaar ay ku sameeyaan, ugu dambeyntiina uu soo baxo go-aan lagu raacdeynayo? Taas waa macquul, laakiin sida hadda muuqato waxaa le Ten Hag qaabka u hadlayo iyo kalsoonida maamulka uu ka haysto waxay ka dhigan tahay still ninkan in la sii siin doono fursad uu kooxda kusii joogi doono, in badanna la isnici doono taageerayaasha United iyo macalinkanbo. Idinkana maxay idinla tahay, daawadayaal? Commentidiina ka dhiibtay.